Maanta hawsha inoo taalla Somaliland sanadkan waqtigan joogo waa laba qodob. Qodobka koowaad oo maanta mudnaanta wasaaradda waxaa weeye dhibaatada ka jirta gobolka Sool oo ahayd dhibaato aynaan filayn, nasiib darrana ah, dad nagaga dhintay badan, dhaawacmay, khasaare badan naga gaadhay. Waa dhibaato aynaan filayn oo inagu timi. Maantana waxaan filayaa in qof walba ku fikirayo oo Somalilander yihi dhibaatadaas sida loo xaliyo. Muhiimaddeena koowaad, mudnaanta koowaad, waa inaynu xalilno dhibaatada Laascaanood si nabada. Dowlad ahaan mar walba waxaan ku dhawaaqaynay xabad joojin, dagaalka in la joojiyo shuruud la'aan, ciidamadana wax xakameeyaan, qaran ahaanna aynu nabad ka doono bilowgii ilaa halkii u dambeysay. Tiraba saddex jeer ayaan halka ballan qaaday xabad joojin shuruud la'aana. Alla ma qadarin, dhibaatadu way taagan tahay. Maanta waxayla tahay waxa joogana ha loo taliyo, nabaddana ha laga wada shaqeeyo. Waanay muuqataa saansaankii nabadda iminka in loo dhega nuur yahay. Waxaan.